Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Waxaynu ku jirnaa siirada gebagabadeedii, in sha Allahu tacaala. Waxaynu ka soo baxnay ghazawaadkii intoodii ugu badnayd ama intaynu akhri karaynay oo aynu soo dhammaynay, ghaswatu Tabuk ugu dambaysiinay. Mu'arikhiintu ghaswatu Tabuk waxa ka dambeeya ay sheegaan waa waqaa'ic. Waqaa'icdaas ama dhacdooyin ay ka mid tahay maalan licaankii dhex maray Cuwaymar Alcajalaani iyo haweenaydiisii oo kale, rajmintii maalan la rajmiyey almar'a alghaamadiya, geeridii uu geeriyooday boqorkii muslimkaa ee Xabashida ee uu nebigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam salaat aljanaasa alghaa'ib, geeridii ay geeriyootay Umu Kalthuum oo ah ina Nebi Maxamed, gabadhii labaad ee Cuthmaan ibnu Cafaan la siiyo, iyana ka geeriyootay intuu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, geeridu geeriyooday habaarqabiya Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Waxaa lagu xigsiiyaa culamaai taariikhay ku xigsiiyaan tan waxa weeyaan sanadkii sagaalaada hijriyada oo ay ku tilmaamaan culammada taariikhdu caamil wufuud, sanadkii wafdiyada. Yani sanadkan waxaa loogu bixiyey sanadka wafdiyada waa sanadkii ku xigay, waxaynu nidhi sanadkii sideedaad ee hijriyada gebagabadeedii ama Ramadaan ayaa Maka la furtay. Kadibna ghaswatu Xunayn baa dhacday, kadibna dagaaladii kale aynu soo tilmaamnay baa dhacay. Waxay u ekaatay wakhti muslimiintu ay furteen dhulkii Carab ama Jaziira Alcarabiya la odhan jiray oo dhan. Waxaa ku bilaabmay markaasi gabagabadiiba sanadkii sideedaad ilaa sanadka sagaalaad waxaa ku bilaabmay in Carabtii dhulalka joogtay oo dhamm ay islaamto oo qabiil weliba uu wafdi nebiga usoo diray calayhi salaatu wasalaam. Culammada taariikhda warisa sida maalan Tabaqaat Ibni Sacad wuxuu warinayaa dhowr iyo 60 in ka badan ayaan rajaynayaa meelahaas inay gaadhayso tiradu. Inta ugu badan le culammada taariikhda qortaa markay wufuuddaasi warinayaan waa iska fudaydsadaan, dabeetana waxay soo arooriyaan biduuni asaniid, iyadoon wax sanadaa wadan ayay wufuudda intooda ugu tirada badan le soo arooraan. Laakiin waxaan odhan karnaayo qura waxaan badnayn ayaa waxaa ku soo arooray riwaayaat saxiixa. Maalan riwaayaadka fiican ee Imaam Albukhaari uu soo arooriyey waxaa ka mid ah wafdigii Tamiim, wafdigoodii oo ah nimankii inta badan ay ku soo degtay Suurat Alxujaraat, ee intay docda guriga nebiga yimaadeen calayhi salaatu wasalaam halkaa uga dhawaaqeen nimankii reer miyiga ahaa ee suuraddaasi ay ku soo degtay. Wufuudda kale ee uu Bukhaari maalan wax ka sugayo waxaa ka mid ah wafdiga Cabdulqays, nimanka la yidhaahdo wafdigoodii, oo uu ka mid yahay ninkii uu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Ina fiika khaslatayni yuxibuhum Allah, alxilmu walanaah." Nin ka mida odayadii reerkaasi, Alashji Alcasri ayaa la yidhahdaa baa la odhan jiray bay sheegaan, ayuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Adiga hebelow, laba sifo ayaad leedahay oo Ilaahay jecel yahay. Labada sifo midi waa dulqaad, midina waa deganaanshiye iyo degdeg la'aan. Labadaas sifo baad leedo, labadaba Ilaahay jecel yahay," buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wufuudda kale ee la tilmaamo waxaa ka mida wafdigii reer Banu Xaniifa. Waa wafdigii uu la socday ninkii la odhan jiray Musaylamat Alkadaab, Musaylamihii beenaala ahaa kuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Musaylama waa ninkii nebiga sheegtay, reer Yamaama. Markuu wafdigan la socday uu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu weydiistay: "Waan islaamaya, laakiin bishart adiga dabadaa arrinka ma yeelanaya? Anigu adiga dabadaan taladu gacantayda aan ku soo wareegto, anigu aan taliyo nebinimadii waxba anigay u soo wareegaan." Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi jariida yar ama waxaa la yidhaahdaa laan yaroo timireed buu gacanta ku hayo, taa hadduu i weydiista buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ma siiyeen. Taa hadduu i weydiista wax kala daaye maan siiyeen. Dabeetana nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam fitnada iyo dhibta ka iman doonta ninka kan. Waa kii xadiidkii riyada ku tilmaamayay: waxaan ku riyooday laba suwaaroo ama laba baahal oo dahabkada la gashada ah Oo dabeetana aada u qurux badan oo aan afuufay markii dambe oo dabeetana biday amase iska baaba'ay. Waxaan ku ta'wiiliyey buu ku tilmaamayay nebigu calayhi salaatu wasalaam laba nebiya sheegtay oo been ahaa. Midna waxaa la odhan jiray Aswad Alcansiy oo Yamani buu ahaa. Isaga waxaan filayaa intuu nebigu noolaababa calayhi salaatu wasalaam in la dilay. Fayruuz nin la yidhaahdo meesha ka madaxaabaa dilay. Ka kalena waa Musaylamat alkadaab. Musaylamana waxaa la dilay wakhtigii Abibakar radia allahu canhu. Wufuudda kale ee ay wariyaan ee wax ka sugnaadeen waxaa ka mid ah wafdigii reer Najraan. Najraan waa niman Yeman qayb ka mida degi jiray oo iyagu markaa Kiristan ahaa, nasaare ahaa. Dabeetana wafdi ay ka tirsanaayeen nin la odhan jiray Alcaaqib iyo Asayid, oo labadii nin ee Najraan xukumi jirayah, oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam islaamnimo ugu yeedhay oo islaamnimadii diiday ama iska soo adkeeyey, oo dabeetana nebigu mubaahala ugu yeedhay. Mubaahaladu waxa weeyaan bannaanka inoo saara, Ilaahay baynu isu baryaynaaye, keenna been sheegaya inaa la halaago, nacdal ku soo degto, uu dumo. Dabeetana way aqbaleen markii hore, daba kadibna way ka cabsadeen oo waxay dhahdeen: "Waryaadhe, ninkaa haddii wuxuu sheegayaa laynagu soo dejiyo waa khatare, jizyaana ogolay," bay idhahdeen. "Waxaanu bixinaynaa jizyadii ama gibirkii baanu bixinaynaa, ee gibirkaasi hana laga qaado, waxaad nagu dartaa nin aamina." Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu ku taray Abu Cubayda, saxaabigii la odhan jiray casharat almubashiriinka ka mid ahaa. Waa kuu nebiguna ku tilmaamaya amiinu haadihi lumma inuu yahay, ummadda reer Nebi Maxamed ninka u ammaano badan ayaan idinku darayaa buu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo ah Aba Cubayda. Wafdiga kan waa kay mufasiriintu yidhahdaan waxaa kusoo degtay aayaddan Qur'aan ee Ilahay leeya: "Ina maala Ciisa cinda Allahi kamaali Aadama, khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuun, alxaqu min rabbika falaa takun min almumtariin, faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilmi faqul tacaalow nadcu abna'ana waabna'akum wanisa'ana wanisa'akum waanfusana waanfusakum uma nabtahil fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin." Aayaadkaas bay sheegaan sababahay kusoo degeen inuu ahayd. Wufuudda uu Bukhaari wax ka sugay maalan waxaa ka mid ah wafdigii Ashcariyiinta, iyana waa niman reer Yamanah iyo ahlu Yamankii kale la socdayba. Waxaa ka mid ah wafdigii Daws, waxaa ka mid ah wafdigii Tay iyo imaatinkii uu yimi Xaatim Aai, ninkii la odhan jiray Cadiy ibni Xaatim Aai. Wufuudda wax laga sugo iyaga laftooda waxaa ka mid ah Damaam ibnu Thaclaba, saxaabiga la odhan jiray oo Bani Sacd binu Bakr ka socday, oo nin laba timo aad u badan labu ahaa baa la yidho, laba guntimoodoo timoo dhaadheer la samaystay. Awr isagoo fuushan buu yimi masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa. Markaasuu ku dabraday awrkiisii. Nebigu u soo galay calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadu la fadhido. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Ayukum ibnu Cabdilmuddalib? Intiina waa kee kayna Cabdilmualibi?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ana bnu Cabdilmuddalib, anaa ayna Cabdilmuddalib." Wuxuu yidhi: "Muxamed, reer Cabdilmuddalib ninka Muxamed la yidhaahdaa tahay?" Nebigu "Nacam" buu ku yidhi. Ninkan reer miyigu wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, innii saa'iluk wa muqlidun calayk. Muxamedow, waxbaan ku weydiinayaa, su'aashana waan kugu adkaynayaa, ee naftaada waxba ha ka dareeminayna, waxba dareemi maaya. Yani su'aalo adag baan ku weydiinaya, ha i qabanin, wax dhibinayay dhicin." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi baa la yidhi: "Sal camaa badaa lak, iweydii wixii kuu muuqda." Su-aashiisii dhaar buu ka bilaabay markaa. "Unshuduka Allah, allaan kugu dhaariyey," buu yidhi, "ma Ilaahay baa ku soo diro, imika rasuul baa tahay?" ayuu kaga bilaabay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma nacam, haayo, alla igu og inaan alle rasuulkiisii ahay." Wuxuu ku yidhi: "War Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma Ilaahay wuxuu ku faray inaannu keligii caabudno oo aanan cidna ugu shariig yeelin, inaannu ka foqno oo ka tagno sanamada iyo awsaanta iyo waxaanaanu caabudnay aabbayaasho caabudi jireen inaanu iskaga tagno, masaas baa Alla ku soo faro walla kuga ah?" buu yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay markaasi: "Haa, allaahuma nacam." Wuxuu waday markaa inuu faraa'idda islaamka mid mid u weydiiyo. "Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma shan salaadood baa nalagu leeyay oo caynkaasi oo caynkaasiya?" Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam haa uu yidhaahdo. Markii loo dhammeeyey ee uu warkii u dhammaaday ayuu wuxuu yidhi: "Fa innii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka cabduhu warasuuluh. Anugu waxaan markhaati ka kacay," buu yidhi, Inuu Alle keligii Allaha xaq lagu caabudo yihi, wixii ka soo hadhayna ay baatil yihiin, adiguna inaad Ilaahay rasuulkiisii tahay. Waajibaadka aad ii sheegtayna waan gudanaya, waxaad iga reebtayna waan ka fogaanaya, waxna ku dari maayo. Intaa aad iminka sheegtay dhaafinna maayo, intaana waan fulinayaa buu yidhi, waxna ka yarayn maayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markaas, hadduu run sheego jannu geli buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Damaam waxaa la yidhahdaa tolkiibuu dib ugu noqday, dabeetana waa lagu soo ururo, waa loo wada yimi. Wuxuu ka bilaabay baa la yidhi Laate iyo Cuse inuu caayo, asnaamtii ay caabudi jireen. Dabeetana waxaa lagu yidhi, yaa Damaam, ittaqi albarasa waljudaama waljunuun. War Damaamow bay idhahdeen tolkii, miyaad baras iyo judaam inuu kugu dhacay iyo waali iyo miyaad ka cabsanayn markaad asnaamtayada markaad ka hadlaysa Laate iyo Cuse iyo afkaagu markuu gaadho miyaad ka cabsanayn bay idhahdeen. Wuxuu ku yidhi markaa, waylakum, war hooge, hoog baa idiin sugnaadaye, labada tani wallaahi waxna ma dhibaan waxna ma taraan buu yidhi. Laatiyo Cuza waxna ma dhibaan waxna ma taraan. Ilaahayna rasuul buu soo diray, kitaabna waa soo dejiyey, waxa qurunkaa ku sugnaydeenna waa laydinka kor yeelay oo wax idinka badbaadiyaa Alla keenay. Aniguna Ilaahay baan keligii qiray, Nebi Maxamedna inuu addoonkiisiiyey baan qiray, isagaanaan idinka imi, wixii uu farayna waan idin farayaa, wixii uga reebayna waan idinka reebaya. Waxaa la yidhaahdaa maalintaasi wixii soo xaadiray nin iyo gabadhitoonna ma joogin ilaa iyo wuu islaamiyey. Si uu wacdinayay Damaam, dhammaantood tolkii waa islaamiyey baa la yidhaha wixii maalintaasi ugu yimi. Idan sanadka kani waa sanadka markaa iskaga caanbaxay wufuudda waxa loo yaqaano, oo wufuud aad u tiro badani nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markaynu min xayu alaxaadiis sanadka iyo sixadiisa markaynu eegno ma badna inta sugani, laakiin ahlu taariikhu waxa aad u tiro badan ayay soo arooriyaan. Cumuuman waxaynu leenahu waxa ka meeshaasi ka cadun Jaziira Alcarabiya dadkii ku noolaa in ay islaam isu dhiibeen, oo dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam wafdinimo loogu wada yimi. Sanadkaasi wuxuu kaloo nebigu faray calayhi salaatu wasalaam Abibakar inuu soo xajo oo dadka muslimiinta ana soo xajisiiyo. Sanadkii hore nebigu muu xajinin ee wuu cimraystuun isagu. Sanadkii sideedaad ee uu yimi isagu waa cimraysto qura. Muslimiinta iyo mushrikiinta oo isku dhex jira, oo dee mushrikiintuna dee berigii hore Nebi Ibraahim diintiisii wixii ka hadhay bay iska sii haysteen iyo wax kaloo ay ku dhex dareen oo dee sanam caabud iyo qurunqadhaadha. Waa la wada xajay iyadoo kooxahaasoo dhamme wada socdaan. Laakiin sanadkii sagaalaad buu nebigu soo diray calayhi salaatu wasalaam Abubakar oo la faray inuu dadka muslimiinta xajsiiyo. Abibakar tiro dad ah waxaa la yidhahdaa Waaqidi baa la kala noqday. Waaqidina dee naf badan male markay xagga sanadka noqotee, 300 oo saxaabi meelaha dad gaadhay iyo 20 neef oo 20 budno oo la qalayo ayuu ku soo baxay baa la yidhaahdaa. Intii uu Abibakar xajka u soo socday ayaa waxaa soo degtay suuratu Baraa'a, baraa'atun min Allahi warasuulih. Suuraddaasi baa soo degtay, suuratu Tawba. Tawba markay soo degtay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam suuraddii wuxuu akhriyay Caliy bna Abi Taalib, suuradda qaybteedii hore. Dabeetna wuxuu yidhi, calow bax maalinta yowmilxaj alakbarka, maalinta ciidka, ciid aladxaha maalinta la joogo, maalintaasi xajka intaad tagto ka iclaami oo dadkoo dhan gaadhsii, oo 10-ka Dilxija. Waxaanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam maalintaasi, yani Cali buu soo diray oo amiir uu fariintaasi soo faray, laa yuaddi canii ilaa rajulu min ahli beyti. Riwaayo Abu Ibnu Isxaaq soo arooriya oo sanadkeedu xasan iyo inkastoo ay mursal tahay, Moxamed ibnu Caliy Albaqir maraasiishiisa ay ka mid tahay. Abibakar oo muslimiintii wado xajkii ku wada markii uu Cali arkay ayuu Cali wuxuu weydiiyey, aamiirun am ma'muurun? Caliyow, adigan iga daba yimiye. Yani muslimiintu fawdo ma aqoon wax la yidhahdo, dad iska socdo uun aan cidiba ka talini ma jirin. Ee muslimiintu cid kastoo meel u baxda cid baa u talin jirtay. Nebiguna waa ka faray calayhi salaatu wasalaam, saddex haddaa ugu baxdaan safar waa in midkiin madax noqdaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fawda ma jirto. Wuxuu ku yidhi Abibakar markaasi Cali, ma amiir baa tahay mise ma'muur? Yacni miyaa lagu soo diray adigoo lagu leeyahay adaa ka talinaya dadka safarka oo dhan oo wadanaya, mise adigoo lagu talinayo dadka ka mida baad iga daba timi? Bal ma'muurun, maya, waxa laysoo diray buu leeyahy anigoo ma'muura. Sidii buu Cali ku soo raacay.
Waa israaceen. Abubakarna dadkii ayuu xajka ugu ahaa amiir, Calina wuxuu ahaa muballiq nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii la soo faray ee suuratu Baraa'a uu soo faray dadka gaadhsiinaya. Koox saxaabada ka midina markaa Cali ayay ku taageeraysay in uu dadka gaadhsiiyo, oo waxaa ka mid ahaa Abu Hurayra baa la yidhaahdaa iyo Tufayl ibnu Camar Iduusiy Addawsi. Nimankaasaa ka mida baa la yidhi nimankii iyaguna dee qofba intuu meel istaago qur-aankan dadka sii gaadhsiinayay. Wuxuu Cali leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam afar shayna wuu igu soo diray. Laa yadkhulu ljanna ilaa nafsun mu'mina, dadka inaan ogeysiiyo janno inaanu gelayn mu'min mooyaane, Alla iyo rasuulkiisa cid rumaysa mooyaane qof kaloo janno gelaya inaanu haba yaraatee jirin. Iyo walaa yatuufu bilbeyti curyaan, Kacbada maanta kadib qof qaawani inaanu ku dawaafi karin. Nimanka Carbeed waa inagii nidhi Quraysh baa siyaado sheegato, waxay dhahdaan dharkiina waa ku soo dambaabteen, markaa ma bannaana in dharkiina ku dawaaftaan, ama waa inaad dhar cusub aad Quraysh ka iibsatay ku dawaaftaa. Haddaad ka maarmi weydo waa inaad iyaga cid ka mid ah aad dhar aad ku dawaafto oo ku xajto ka qaadataa. Meel meesha qaarkeed baa la ogolaya bay idhaaheen kuwaaga ku dawaaf, laakiin waa inaad tuurtaa markaa, oo ninkii markaa maradiisa laxajeclo ka yaro qabaa inuu tiisas kaga dawaafa maaha, ama waa inuu mid cusub iibsadaa, ama waa inuu qolyaha kan mid ka amaahdaa. Dee dadka barhkii dhar waayaana markaa intay maradaba u dhigtaan ayay iyagoo qaawan markaa dawaafi jireen. Wuxuu la faray markaa laa yatuuf bilbeyti curyaana, qof qaawan lama ogola inuu Kacbada tawaafo. Walaa yaxuja bacda alcaami mushrik. Islaamnimadiina hadda way xoogaysato, waa la iclaaninaya arkaanulislaam, cidna looga biqi maayo. Maanta laga bilaabo kadibna sanadka dambe gaalma soo xaji karo. Awal gaal iyo muslimba meesha waa la yaacayay. Waxaa la iclaaniyey maxay? Sanadkaa wixii laga bilaabo gaal dambe oo xajka imanaya haba yaraatee ma jiro. Waman kaana bayna wa bayna rasuuli allahi sala allahu alayh waalih wasalam cahdun facahdu ilaa muddatih. Ibnu Kaiir riwaayadda uu soo aroorinaya, Imaamu Axmed uu ka soo arooriyey musnadkiisa ee isnaadka jayidka uu ku sheegay, wuxuu ku tilmaamaya inuu yidhina nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii ballan nebiga la galayowna ballankaagu waa ilaa wakhtigiisii. Suuratu Baraa'a haddaynu labada ra'yi ee tafsiir Tabari iyo Ibnu Kaiir labadooda ra'yi haddaynu soo qaadno, Baraa'a Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan markuu soo dejiyey waxaa la mamnuucay in mushrik dambe uu iman doono xajka. Waxaa kaloo la mamnuucay muddadii iska madax bannaanayd dadkii mucaahidiinta ahaa ee muddo go'an lahaa muddadooda in la sugo, dadkii muddadoodu aanay hayru muxadad ahayn ama ajal maxduud oo yar oo kooban lahaa ama buriyey 4 bilood in iyaga la sugo ka bilaabmaysa 10-ka Dilxija oo ku dhammaanaysa markaa 10-ka Rabiiculawal meelahaasi ku dhammaanaysa. Ciddii aan ballanba la lahaynna in lala sugo iyaga ashharulxurufku intay ka dhammaanayaan oo markaasi 50 casho meelaha wakhti gaadhaya, nihaayat almuxaram unbay noqonaysaa. Waxaana la joogaa Dilxija 10-keedii, markaa 20-ka hadha iyo bisha dambe 50 maalmood meelaha wax gaadhaya. Saas buu ku tegey Imaamu Tabari, uu rajaxaya. Imaam Ibnu Kaiirna isagu waa ku tilmaamaya ciddii ballan lahaydna ballankiisii maa balaq walow zaada calaa 4 ashhur ba ha ka batee, ciddii aan ballankiisu wakhti lahaynna 4 bilood in lagu soo koobo, ciddii ballankiisu 4 bilood ka yaraydna ilaa aqala min 4 ashhur min yowmi ta'jiil isagana inuu kooxdaasi raaco. Calaa kulli xaal aaraada culammada ee aayaadka sida loo tafsiiraya si kastaa isu khilaafsanaatee, waxa weeyaanuun in wakti loo sameeyo, aan wakti mutlaqi iska jirin. Bara'atun min Allahi warasuulih ila aladiina caahadtu min almasjid ila aladiina caahadtu min almushrikiin fasiixuu fi lardi, ilaa aayaadkaasi laga bilaabo. Wakhtiga kan wuxuu islaamnimadu soconaysay 22 sannadood. Dabeetana waxaa la caddeeyey meeshan gaal iyo muslim isku dhex jiraya inaanu jiraynin Jaziira Alcarabiya, Kacbadan iyo waxa ku saabsan oo dhamme inay dhul muslim tahay, xaramna inay tahay, bacda caamihim haadana inaan la ogolayn cidiba inay ka timaato. Dacwadiina waa la sii faafiyey oo waa la sii ballaadhiyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wufuud oo isagoo qura uma imanayna, isaguna wufuud buu dirayey. Wufuudduu diray marka maalan waxaa ka mid ah Abu Muusa Alashcari iyo Mucaad ibnu Jabal oo kale, labadaba waa tii Yaman loo diray, midba qayb Yaman ka miduu nebigu u diray, waana kii ku lahaa yasira walaa tucasira, bashira walaa tunafira, Fudaydiya oo dadka ha dhibina, u bushaareeya oo hayga eryina dadka. Waa kii Mucaada nebigu la sii ballamaya calayhi salaatu wasalaam, ku lahaa: duul baad u tegi doontaa ahlu kitaab ah, ee markaad u tagto waxa ugu horreeya aad ugu yeedho ha noqoto shahaadada. Hadday taa kaa aqbalaanna, u sheeg shan salaadood in lagu leeyay. Hadday taa kaa aqbalaanna, u sheeg in sadaqa aad kuwooda waxaysta ka qaadid oo kuwooda aan waxba haysanin aad siiso, kana dhowrso xoolahooda kuwa ugu fiican inaad ka gurto, iskana ilaali buu nebigu lahaa habaarka ninka la dulmiyey. Isagiyo Alle waxba uma dhexeeyaan baryadiise, iska ilaaliyo, cidna ha isku dulminin. Kadibna Khaalid bin Waliid maalan buu Yaman u diray, wakhti ka sii dambaysay Caliy bnu Abi Aalib buu u diray. Calaa kulli xaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam isaguna wuxuu kala diray wufuud kale. Sanadkii 10aad ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo xajay xajat alwidaac aw xijat alwidaac, xajat alwidaac, xajkii gebagabada. Xajkan markuu nebigu yimi, waana xajka qudhow Nebi Moxamed xajay calayhi salaatu wasalaam, dadkii oo dhan baa soo raacay oo rabay inay ku daydaan oo nebiga la xajaan. Dilqacda markii ay 5 maalmood ka harhsanayd buu nebigu ka soo baxay baa la yidhaha calayhi salaatu wasalaam Madiina, waana soo xaj tegey. Carafo maalintuu taagnaana waa markay ku soo degtay "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Aayaddaasi Ilaahay leeyahay: maanta diintiinnii waan idiin dhammaystira, nimcadaydiina waa idiin taam yeelay, islaamnimadana diin ahaan baan raalli idinkaga noqday, Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xajkaasi waa kuu ku lahaa saxaabada: "Khuduu canii manaasikakum, khuduu canii manaasikakum", wardadow iga qaata xajka manaasigtiisa iyo meelaha la tegayo oo dhulka la istaagayo meesha la marayo, aniga iga sii barta buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Mujtamac aad u badanoo muslimiinina way soo xajeen. Xajka kan waa culammada fiqiga iyo culammada xadiidka iyo culammadu waa inta ugu badan leh kay baabkaas wax kaga qoraan. Culammada qaarkoodna kutub gaaraba ay u alifeen safarkaas iyo dhulkii uu nebigu istaagay, qaabkii uu xajay iyo meeluhu maray, kutub gaaraba laga alifay. Muslimiintuna waa maalintay ugu tirada badnayd ay nebiga soo raacaan calayhi salaatu wasalaam. Khuab dhowrana, khudbado dhowrana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu jeediyey. Carafo oo kale khudbad buu ka jeediyey, ayaamu tashriiqa bartankeedii khuab buu jeedinayey. Khuabku maalintaa jeediyey nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa: wardadow, dhiiggiinna iyo maalkiinna waa xaaraan buu idinka yahay sida maalintiinna tan ee bisha tan ee dhulka kane ay xaaraam u tahay. Yani waa ashharu lxurum, waa ardullaahi, xaramkii baa la joogaa, waa maalin ciideed ama carafeed. Se kuwaasi ay xaaraam idinka yihiin ayay xurmo u leeyahay dhiigga qofka muslimkaa iyo hantidiisuba. Wax kasta oo jaahiliyadii laysku lahaa waan tuuray buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhiigaan tuuro waxaa ugu horraynaya dhiiggii reerkeega Ibnu Rabiica Ibnu Alxaaris. Ribo oo dhan waan daadiyey. Ribo aan tuuro waxa ugu horraynaysa ribadii adeerkay ee Cabaas binu Cabdilmuddalib. Maanta laga bilaabo waxba kama jirayaan. Wardadoo, dumarka ka cabsada, Ilaahay kaga cabsada dumarka, waayo Ilaahay magaciisa ku bannaysateen, farjigooda ku qaadateen. Waina lakum calayhina anlaa yui'na, iyagoo idinkuna waxay iyaga ku leedin inaynay furaashkiinna cid aan necabtihiin ku fadhiisinin. Haddayse sameeyaan, darbun hayra mubarax in la samayn karo. Wuxuu nebigu ka hadlay in kiswo la siiyo, waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo waxay huwadaanba in la siiyo. Waxaan idinkaga tegayaa buu nebigu leeyahay shay haddaa qaadataan aniga dabaday aydan lumin. Yacni khutabkani waxay u ekaayeen kaanama uu nebigu sii dardaarmayo. Khudbado dardaaran midhana ayuu nebigu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam. Uu leeyahay: shay haddaa aniga dabaday qabsataan aydan weligiin lumayn baan idin sheegaya, waa Ilaahay kitaabkiisa. Ee maxaa odhanaysaan markaan anigu tago? Waxaanu odhan doonnaa waa maalinta saxaabaduna ku lahayd: Ilaahay rasuulkiisii waana soo gaadhsiiyey diintii, oo wixii korkiisa saaraa waa gutay, oo waa noo naseexeeyey, oo wax allaaliya wixii Alla ku saaray waad ka gudatay. Nebigu intuu farta cirka u taago maalintaas buu wuxuu lahaa: "Allaahuma fashhad, allaahuma ashhad, allaahuma ashhad", Ilaahu markhaati iiga noqo inaan wixii aad isoo fartoo dhan iyo diintii iyo risaaladii o dhan inaan dadkan wada sheegay, Ilaahu markhaati iiga noqo. Khuabka uu maalmaha jeedinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa khudbaduu lahaa: "Laa tarjicuu bacdii kufaara Yadribu bacdukum riqaaba bacd. War hooy muslimow, waa aniga gadaashay gaalnimaha ku noqonina a idinku madaxa iska jarjartaan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Kufrigan uu sheegayaabay culammadu yidhaha waa kufri camaliya, yani in muslim muslim dilaa waa kufri camaliya bay leeyihin. Caqiidayuu ka gaaloobine, waa dhaqan gaaleed buu sameeyey. Qof muslim wuxuunbaa dila gaal, laakiin muslim muslim aan waxba ku lahayn ma dilo. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu ku khudbadaynaya xajatulwadaac: laa tarjicuu bacdii kufaara, aniga gadaashay gaalnimaha ku noqonina buu nebigu lahaa alayh salaatu wasalaam. Yadribu bacdukum riqaaba bacd, oo barhkiinba barhka kale uu luqunta ka jaro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo noqday xajka uu dhexda soo socdana ee Khadiir Khum meesha la yidhahdo markuu marayeyna, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu hadlay. Cali buu intuu gacanta qabtay buu wuxuu uhi: man kuntu mawlaah facaliyun mawlaah. Ninkan anigu weli u ahaa, Cali baa u ah isaguna weli. Cali buu markaa meeshaasi ku ammaanay. Waa meesha ay nimankan raafidada la yidhaahdo ama habaarka qabe ee shiicada la yidhaahdo qaar ka mida ay qabsadaan ee ay rabaan inay yidhaahdaan markaas buu dardaarmay inuu Cali yahay madaxdii ku xigaysay oo muslimiinta uu Cali madax u noqonayo. Waxii kale ee madax muslimiinta u noqdoo dhamina Cali khiyaameeyeen, oo Abibakar iyo Cumar iyo Cumaan iyo khiyaamay ahayd. Arrinka waxa iska lahaa Cali, laakiin waa been nimankaasi waxay sheegayen, waxba kama jiraan. Axaadiistu way ku asaxday: allaahuma waali man waalaah wacaadi man caadah, inuu nebigu lahaa alayh salaatu wasalaam, ama axaadiis badan oo masaladan ka warramaysa. Laakiin masaladu waxay ku timi sideedba Cali Yeman buu ka yimi, dabeetana niman baa ka cawday, askarta ciidankii la socdaya ayaa cabasho ka sheegay oo alaabuu siisiiyo haddana dib uga soo celiyey baa la yidhi. Naa'ibkiisii alaabuu u qaybiyey ayuu Cali isagu dib uga soo celiyey baa la yidhi, o dabeetana way cawdeen. Dabeetana wuxuu damcay inuu nebigu u tilmaamo calayhi salaatu wasalaam Cali inuu xaqa ku taagan yahay, sida Cali yeelay inay tahay sidii xaqa ahayd. Dabeetana erayada tan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Cali ku taageerayey. Iyana waxay ka dhigeen qadiyad kaleba oo in laga warramayey, laakiin waxaan waxba ka jirin. Dee safarkan noqoshadii uu ka noqdayna wakhti aan 3 bilood wada dhammayn, culamada qaarna dhowr iyo 80 ku sheegaan, baabuu nebigu sii noolaa. Markii uu ku laabtay magaaladii Maka, magaaladii Madiine ahaydna, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diyaariyey ciidan cusub oo loo diro nimankii Romaniska ahaa dhankiisii. Ciidankaasi wuxuu madax uga dhigay Usaamata bnu Zayd, ciidankii hore ninkii watay Zayd ibnu Xaarisa baa watay ciidankii koowaad ee Romaniska loo dira baynu idhaha, 3000 nin ahaa ee saddexda nin madaxda looga kala dhigay ee la yidhi Zayd ha xukumo, hadduu dhinto Jacfar ibnu Abi Taalib, oo hadduu dhinto Cabdillaahi ibnu Rawaxa uu nebigu yidhi. Ee saddexdiiba shahiid ay ku noqdeen ee Khaalid ibnu Waliid markaa soo badbaadiyey ciidanka qabsaday. Mar labaad baa meeshii uu ciidan kale nebigu rabaa inuu u diro, laakiin ciidankan wuxuu nebigu madax uga dhigay Usaamata bnu Zayd. Usaamo oo nin yaroo dhallinyaro oo 18 jiruu ciidankan u dhiibay. Usaama oo 18 jira ayuu ciidan 3000 oo nin ka kooban baa la yidhaahdaa, oo weliba ay ku jiraan saxaabadii waaweynayd. Ciidanka waxaa ka mid ahaa baa la yidhahdaa Abibakar iyo Cumar iyo raggaasaa ku jiray, ayaa Usaamana madax looga dhigay oo la yidhi Usaama idinku dagaal tegaya. Markaas baabuu nebigu xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam. Dhowr goor bay nebiga ku soo noqnoqdeen iyagoo Usaamo maagayo le inankan yar ragga ha u dhiibine, dee nin weynoo mudakara waa kan u dhiib, saxaabaday ku celcelinayaan. Ow nebiguna leeyahay imaaradii aabbihiiba waa durayseen, Usaamaan u dhiibay. Wuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam cid kale inuu dhiibo. Sidii ciidankii markii la ururiyey oo la rabo inuu baxa baa la yidhaahdaa, ayaa waxaa dhacay nebiga calayhi salaatu wasalaam bukaankii ku bilaabmay. Dabeetana ciidankii waa loo yaro kaadiyey, isagoo weli ciidankii meeshii uu bukooday baa lagu tilmaamaa. Markii uu ka noqday Maka, markuu ka noqday Madiine ku noqday dhowr iyo 80 casho kadib ayuu xanuunku ku bilaabmay baa lagu tilmaamaa. Culamada qaarkood waxay sheegaan ama jamaahiirtu waxay u badan yihiin inay yidhaahdaan 13 casho ayuu xanuunsanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, 13 casho. Laakiin ninka la yidhaahdo Sulaymaan Ataymi wuxuu jasminayaa axaadiis sanadkiisu saxiix yahay oo Imaam Bayhaqi uu soo saarayo, Akram Diyaa Cumar inaad mooddo inuu ra'yigaasi qadimayo, 10 casho qura inay ahayd, 10 casho keliya inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu bukay. Ayankan waa uun wakhti aada u yar.
Walidaalik maalin Isniineed buu nebigu geeriyooday baa la yidhaha calayhi salaatu wasalaam, Rabiicu Thaani ay tahay, 12-kii Rabiiculawal ay tahay. Gurigii Maymuuno isagoo jooga ayuu xanuunku ku bilaabmay nebigu calayhi salaatu wasalaam. 63 sannadood ayaa wakhtigaa u dhammaaday. Culamada qaarkoodna waxay ku tilmaamaan xanuunkani wuxuu ku bilaabmay sanadkii toddobaad ayuu bilowgii ayuu ku soo bilaabmay, gaar ahaan fatxu Khaybar dabadeed, habartii maalintay sumaysay oo waxaa la yidhaha suntay habartii ku sumaysay waxbuu ka dareemi jiray habartii Yahuudada ahayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa markuu muddo bukay ee uu kolba yidhaha ayna xaggaan aroorta ahay, ayna ana hadan, ayna ana hadan buu odhan jiray. War berrito haweenkiisii dee habeen walba xataa isagoo buka muu aqbal inuu meelun iska jiifso ee intaa la qaadaa buu lahaa ayna ana hadan, guriga heblaayadee baan aroorta ku beegnay. Markaasaa la yidhaha guri heblaayo waa la geeyaa. Markii dambe ayay dumarkiisii waxay aqbaleen in guriga Caasho lagu hayo. Caasho uu nebigu aad u jeclaa calayhi salaatu wasalaam ayay waxay yidhahdeen guriga Caasha ha lagu baxnaaniyo. Gurigii Caasha ayaa la keenay. Baytu Caaisha buu nebigu ka dalbaday calayhi salaatu wasalaam inuu intuu buko jiifo, kii baa la keenay. Caaisha markaa halkaa ku haysay oo ku akhriyaysay macwadateynka, qul acuudu birabbi lfalaq iyo birabbi nnaas bay nebiga gacantiisa intay soo qaado ku akhrido ayay tiisa marmarisaa, iyadoo arkaysay inay teeda ku akhrido intiisu ka baraka badantay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa. Culamadu markaa waxay sheegaan maalmahii ugu dambeeyey bay had iyo goor ka warramaan, gaar ahaan shantii cashe ugu dambaysay iyo maalin walba waxa dhacay. Laakiin markaynu iska soo duuduubno, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabuu wakhtigan dambe sii dardaarmay waxaa ka mid ah war waraaqi keena buu yidhi, aan kitaab idiin qora aydan lumin aniga dabaday weligiini. Markii laysyidhi qalankii iyo waraaqdii iyo wixii wax lagu qorayay doona, ayay saxaabada badhdiideen oo yidhahdeen war ka daaya nebiga hadda wakhinine. Gaar ahaan waxa la yidhaha Cumar baa wuxuu yidhi waar Ilaahay kitaabkiisii badayniyaale nebiga ha dhibine iska daaya. Markaasay murmeen. Markay ku murmeen arrintiina waxay ku yidhahdeen nebi allo xasbuna kitaabullah. Dabeetana arrintii markay ku murmeen bes iga taga buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iyagoo u arkayay saxaabada qaarkood inay arrinkan iska tahay un dardaaran nebigu u dardaarmayo, laakiin inuu nebigu culus yahay oo u diidayey inay dhibaan oo le Ilaahay kitaabkiisiiba waynoo keeno waa yaallaaye, waxba dardaaran kale yaan laynoo qorin. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiyadaasi ugu sii dambeeyey waxaa la yidhahdaa Faatima u timi, markaasuu wax u sheegay, markaasay oyday. Markay oyday buu haddana u yeedhay, dabeetana hoos buu wax ugu sheegay, markaasay qosashay. Markii uu nebigu geeriyooday kadib calayhi salaatu wasalaam bay ka warramaysay oo waxaa la yidhi maxay ahayd? Waxay tidhi wuu hoos buu iigu sheegay inuu dhimanayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, dabeetana waan ooyey bay leedahay. Mar labaad buu ii sheegay bay tidhi reerkiisa iyo ehelkiisa inaan anugu ugu horaynayo, qofka ugu hordhintay ee nebiga la xidhiidha inaan ka mid noqonayo, markaasaan ku farxay bay leedahay. Iyadaana ugu geeri xigtay nebiga oo 6 bilood kadib ayay iyana geeriyootay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo buka maalmihii hore ayuu saxaabada tukinayey, laakiin maalmihii dambe markuu xanuunku aada ugu sii batay ayuu wuxuu yidhi mura Abaabakra falyusalli binnaas, Abaabakar fara dadka ha tukiye. Caaisha markaa ku celcelisay hadalka oo istidhi arma aabbaha dadku shu'umaystaan, yacni waxaa iska dhib badan leh ninkaa fiicani meeluu fadhihi jiray haddaad ka daba fadhiisato adiga dadku way ku ba'sanayaan adigoon wax badanba dhibin, ee laga yaaba inaad wax wanaagsanba wado, waayo waxaa la dareemaya lagugu qiyaasaya dee qof aanad gaari karin oo kaa fiicnaan badnaa. Waxay ka cabsanaysaa Caaisha inay dee dadku uu Nebi Maxamed ku qiyaasaan oo markay yidhahdaan wallahi halkii nebiga gaari kari waayo oo kale in la yidhaahdo oo markaa dadku shu'umaystaan. Markaas bay lahayd ha laga daayo aabbahay. Waxay tidhi Ilaahay rasuulkiisa in Abaabakra rajulun raqiiq, Abaabakar waa nin jilicsan bay tidhi, daciifu sawt, codii jilicsan, kaiirulbukaa, oohin badanoo salaad hadduu isu taago codkiisaba cidi maqli mayse waa ooyayaa bay leedahay markuu qur-aanka akhriyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wuu ku adkaystay, wuxuu ku adkaystay Abibakar dadka ha tukiyo ilaa uu ka gaadhsiiyey ina kunna sawaaxibu Yuusuf, Yuusuf saaxiibadii baa tihiin buu haweenku lahaa, yani qoladii qaladay Yuusuf oo kale yay qaldi maysaane ha Abibakar Ha tukiya dadka. Abibakar waa ummadda muslimiinta nebiga gadaasheed ninkii u khayr badnaa. Sidiiba Abibakar uu ku tukiyey. Maalin maalmaha ka mida xataa isagoo Abibakar tukinayo ayuu nebigu soo baxay iyadoo ay garbaa hayaan Cabbaas iyo Cali. Dabeetana dadkuu tukiyey, khudbad buu akhriyey. Khudbaddiisa waxaa ka mid ahayd fadliga Abibakar uu sheegayo, nebigu Abibakar uu ammaanayey. Waxaa kaloo khudbaddu maalintaa jeediye ka mid ahayd inuu nebigu ku yidhi: addoon ayaa Ilaahay aakhiriya adduunka kala dooransiiyey, markaasuu doortay aakhira buu doortay. Dabeetana Abibakar baa ooyey. Dadkii way la yaabeen, war odayga waxaa ka oohinaya waa maxay? Laakiin wuxuu Abibakar fahmay inuu nebigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam naftiisa, oo uu sheegaya cidda wax la doorransiiyeyna inay isaga tahay, aakhiro cidda dooratayna inay isaga tahay, yani inuu geeridiisi ka warramaya buu Abibakar fahmay. Sidii u fahmayna runtii way ahayd. Salaad subax dadka kale albaabadoodii masaajidka u furaay o dhan nebigu wuxuu hi awda ta Abibakarun meeshaasi ha u furaato. Waxay idhahdaan waa iyo ammaantii badanee nebigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd ishaara, yani uu dadka muslimiinta uu ishaaraya min bacdi inuu Abibakar yahay cidda mudan inuu madax ka noqdo, laakiin manuu si cadna uma odhan hebel baa idiin ah ee aniga dabaday. Salaadii subax ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sutradii yarayd iska fayday isagoo gurigii Caaisho jiifa. Dabeetana muslimiintu eegay iyagoo sufuuftii ku jira oo Abibakar tukinayo. Wuu dhoolla caddeeyo, wuu qoslay baa la yidhi, kaanamaa yuwadicuhum, kaanamaa uu sii salaamayo kale. Muslimiintii waxay ku fitnoobi gaadheen baaba la yidhi farxadday ku farxeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qosolkiisii, oo isleeyihin malaa uu soo baxayaaba. Abibakar baa xataa isdamcay inuu safka dib u galo si uu nebigu hore ugu soo maro oo uu dadka u tukiyo. Dabeetana wuxuu u tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam halkiisa inuu joogo iyo dadka muslimiinta inay salaadooda dhammaystaan. Daahina waa la sii daayey. Kadib buu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Faatima uu soo gashay oo le waa kurba abaah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyay alla aabbahay maxaa dhib haysataay bay ku barooranaysay. Nebiguna uu leeyay laysa calaa abiika kurbun bacda alyowm, aabbaha maanta dabadeed dhibi haleeli mayse uu nebiguna ku leeyay calayhi salaatu wasalaam. Usaamata bnu Zayd baa u soo galay baa la yidhahdaa. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam ishaaro tilmaam buu ugu duceeyey baa la yidhahdaa, isagoo aamusan oo codkii uu markaa ka soo bixi waayo, hadalkii uu aada ugu xidhmay. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku geeriyooday isagoo halkan ku tiirsanoo hadli karila ayuu soo galay. Caaisha wiilay walaalahayno Cabdiraxmaan la odhan jiro caday gacanta ku sita. Cadaygii bay Caaisha ayuu farka ugu ishaara, Caaisha ka qaaday. Dabeetna intay u calaalisay nebiga siisay, afka u marmarisay, waa loo cadeeyey, biyo iyo waxoogaabaa lagu saydhsaydhay. Biyihii isagoo wejiga marmarinaya, intuu biyaha gacanta geliyo wejiga marinayo, nebigu wuxuu lahaa laa ilaaha ila allah, ina lilmowti la sakaraat, ina lilmowti sakaraat. Nebigaa lahaa calayhi salaatu wasalaam laa ilaaha ila allah, geeridu sakaraad iyo dhib bay leedahay buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuu sidii wax baxayoo kalu noqday, isagoo le maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waashuhadaa, isagoo le markaasi allahuma fi rafiiqi lacla, allahuma fi rafiiqi lacla. Saas baa nebiga Alle subxaana wa tacaala uu ku oofsaday. Waxaanu ku geeriyooday isagoo dhabta Caaisha madaxiisu uu halkaa ugu tiirsan yahay ayay naftu ka baxday. Goor ama barqa kulula amaba ay hadhsokar, yani hadhsokara, ama ay noqotayba waqti zawaalkii oo cadceeddu ay weecatay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam naftu ka baxday. Dabeetana dadkiibaa warkii isgaadhgaadhsiiyey. Waxaa soo yimi Abibakar oo meel duleedkaa ku maqnaabaa soo galay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu madaxa marada uga rogay. Wuxuu arkay inuu geeriyooday. Intuu halkaa ka dhunkaday nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ka yimi. Dabeetana dadkiioo ishaystoo nebigu wuu dhintay iyo muu dhiman iyo wuu soo noqonaya, oo Cali meel seef le, Cumar seef meel la taagan yahay oo le bal waa munaafiqa xuna yidhahda Nebi Maxamed baa dhintay. Dadkii way dawakeenba. Uu leeyahay munaafiqa xuna yidhahdee nebigii baa dhintay aan ka maqlo, waa soo noqonaya, qaar xunxunoo halkan ka buuqayo le nebigii baa dhintay buu layn doonaa. Dabeetana ayuu Abibakar ise soo taagay. Abibakar baa markaa khudbad yaroo kooban dadka u jeediyey. Markay dadkii isu wada yimaadeen buu hadlay. Ama bacd, man kaana minkum yacbudu Muxammada faina Muxamadan qad maat. Khudbadaasuu jeediyey. Waardadow, ninkii Nebi Maxamed caabudi jirowna Nebi Maxamed dhimay buu ku yidhi. Ninkii Alle caabudi jirowna, waman kaana minkum yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut.
Kii Ilaahay caabudi jirayna Alle waa nooliyey subxaana wa tacaala. Deetana wuxuu ku dul akhriyay aayadda Qur'aana Ilaahay leeyahy: "Wamaa Muxammadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi arusul, afain maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shaya, wasayajzi allahu shaakiriin." Aayaddaas markuu saxaabadii ku akhriyey ayaa la wada degay. Waxaa la yidhaahdaa Cumar cagihiisii uu ku taagnaa way hayn kari waayeen baa la yidhahdaa. Seeftii yareed u sitayna waa ka dhacdo, hoos buu isaga fadhiistay baa la yidhaha, cagihiisii baa hayn kari waaye. Kaanamaa baa la yidhaha aayaddan aanay horeba u maqaloo kale, sidii waxay iminka ku soo degtay oo kale ayuunbay ku wada noqotay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saas ayuu ku geeriyooday ama Alle subxaana wa tacaala uu ku oofsaday. Intii aan markaasi la aasinna, muslimiintu waxay cabbaar ku murmeenoo cabbaar rogrogeen cidda madax noqonaysa. Kadibna waxay doorteen Abubakar inuu madax u noqdo. Maalin Isniineedna way ahayd maalintuu go'ay. Dabeetana habeenkii Khamiistii soo galaysaan rajaynaya inay aaseen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Salaadana xataa waxaa la yidhaha furaada bay ugu tukadeen. Kolka hore ragga ku tukaday, dabeetana caruurta, dabeetana dumarka, qaabcaynkaasiyay ugu tukadeen. Godkii waxaana lagu aasay halkii uu yaalay. Waayo axdu saxaaba baa wuxuu tilmaamay markii la isweydiiyey xaggaynu ku aasnaa nebi waliba, nebigu wuxuu yidhi ambiyadu halkay naftu kaga baxdaa lagu aasaa. Axadu saxaaba markaa intuu furaashkii naftu kaga baxday kor u qaaday ayuu halkii u qoday. Gurigii Caaisha ay lahayd markaas baa lagu aasay. Iminkana masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka tegey markii la weyneeyey ayuu gurigii soo galay. Ee looguma talagelin in nebiga lagu dhex aaso masaajidka lagu dhex aaso may ahayn. Guriga oo ku xigay masaajidka ayaa halkii ay naftu kaga baxday baa lagu aasay oo aqalkii Caaisha ay lahayda. Kadibna beri dambe muslimiinta masaajidka ku yaraado ay u baahdeen inay weyneeyaan, waa la weyneeyey, saas buu ku soo galay masaajidka iminka uu kaga mid yahay xabaashii nebigu alayh salaatu wasalaam, laakiin gaar waata looga xidhay si aanu u noqonin. In sha Allahu tacaala siiradaynu akhriyaynay oo inta ugu badan leaynu ka faa'iidaysanay Doctor Akram Diyaa Ilcumari siiradiisana Asiira Nabawiya Saxiixa, oo runtii uu in badan dadaalay inuu isku dayo inuu tasxiixiyo. Kitaabka labaad aynu adeegsanayna oo ahaa Araxiiq Almakhtuum, wixii kale aynu adeegsanayna marka ay ahaayeen sunanka iyo Zaad Ilmacaad iyo wixii la halmaala, laakiin inta ugu badan aynu kitaabkan sare ama kan ku xigay isticmaalaynay. Maanta intaas baynu ku gebagabaynaynaa. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq.
Sheekh Mustafe, ma loo sameeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam in axan iyo qoriqaad iyo fide iyo arrimaha ma loo sameeyey?
Waxaas iska war Soomaaliya. Xan iyo qoriqaad iyo fidatoona jiro. Qofku mar hadduu dhinto camalkiisuu buu leeyahay, waa la aasaa. Qofku wuxuu xaqu leeyahay in la maydho oo la kanfo oo salaad lagu tukado, intaasuu xaqu leeyahay.
Qabrigiisa miyaa la dhisay?
May, xabaalana lama dhisto. Markuu dhimanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, maalmaha ugu dambeeyey dardaaranadu ku dardaarmay waxaa ka mid ahaa "Lacana Allahu alyahuuda waannasaara" buu nebigu ku celceliyay. Waa maalmuhu dhiman doono. Ilaahay yuhuud iyo nasaare ha nacdalo. Waxay ka dhigeen qubuurtii ambiyadooda ama kanaystoodii iyo waxaas bay ka dhigteen meel macaabido, yani waxay dhiseen xabaalihii nebiyadooda buu ku tilmaamayay. Idan laa yajuus fi shariica xabaal in la dhiso gebigeedba. Xabaal waxay dhahdaan culammadu isku hayaan, miyaa la tasniiminaya, miyaa la yaro kuusayaa ciidan si loo arko, mise dhulka lala simaya? Labadaa ra'yaabay culammadu kala qabaan: in dhulka lala simo sideeda loo daayo iyo ciidan yar aynu tuulle ama dhagax yar aynu saarsaarno in sidaa laga dhigo. Calaa kulli xaal, sida ugu badan ee la ogolyey intaa yar inay ka dheeraato, wixii ka dheeri waa xoolo la lumiyey. Wallahu aclam.